Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bigayri xisaab. Wuxuu baab yahay towxiidka ruuxii taxqiijiya, bimacnaa shuruudiisa la yimaada, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa, bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Towxiidka waxaa lagu taxqiijinaa waa saddex sabab weeye. Kow, inaad shirkiga ka tagto, shirkiga iyo anwaacdiisoo dhanba waa inaad ka fogaato. Labo, waa inaad bidacda ka fogaato. Saddex, waa inaad macaasida iyo dunuubta ka fogaato. Saddexdaas sabab marka lagaa helo, towxiidka waa taxqiijisay, taxqiiq markaa kaamil ah haddaad kulliyan wixii oga tagto, iyo taxqiiq naaqisa haddaad labada qaybood u dambaysa aad wax ku dhacdo. Amaa ka hore shirkiga ninkii taabtaayay naar baa taabanaysa haduusan ka toobadkeenin. Taa waa midaas oo saddexdaa qaybood waa mid. Xagga cilmiyan marka loo yimaadana, waa inaad tawxiidka ku taxqiijisaa bicilmin. Faclam annahu laa ilaaha ila allah ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Idan waa shardi. Shardiga labaad waa inaad wixii aada ogaatay eed baratay aada rumayso, ictiqaad. Wixii adoo xaq inuu yahay og haddana haddaad diido, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waa inaadan wixii aada baratay eed ogaatay aada rumayso baa la doonayaa, oodan jaxdi ku dhicin iyo inkiraad midnaba, oodan dhihin ajcala alaalihata ilaahan waaxida. Kufaaru Quraysh markay towxiidkii fahmeen, waxa loo jeedana ay garwaaqseen oo ay garteen, bay inkireen oo ay dhaheen marnaba yeeli mayno. Idan cilmiga basa biduuni ictiqaad iyo cilmiga basa biduuni camal midnaba lagu badbaadi maayo. Mar haddaad cilmi yeelatay, wixaad ogaatayna aad ictiqaadso rumaysay, haddana waa inaad ogaansanto oo ku dhaqanto. Ilaahay inuu xaq yahay waa ogahay, rasuulku inuu rasuul ilaahay waa ogahay, shareecadu inay fiican tahay waan ogahay, laakiin hadda brotocool baanu qaadanay, mamnuuc, laabudda min alinqiyaad, hoggaansan, cilmi, ictiqaad iyo hoggaansan. Saddexdaa waa camaliyan baa lagaga baahan yahay. Saddexna waa tarki. Saddex lixdaas sabab baa lagu taxqiijiyaa tawxiidka: saddex camali ah oo inaad la timaada lagaa doonayo, iyo saddex tarki ah: tarku shirki, tarku lbidaci bijamiici anwaaciha, tarku dunuubi walmacaasi. Camaliyan sooma alcilmu bitawxiid iyo walictiqaadu bihi iyo walinqiyaadu lahu oo camalka ku dhaqankii ah. Idan waa inaad hogaansato, kibir uusan ku gelin. Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha ila allah yastakbiruun. Lama ogol, waa inaad hogaansato. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliiman. Idan masaladu waa saddex liw, saddex laga tegahayo iyo saddex lala imanayo. Hada taxqiiqu tawxiid, tafsiirku saad waa fara badan yahay. Iyo wuxuu baab yahay wa qowl llahi tacaala, ilahay qowlkiisu uu yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Aayad buu sheekhu ku bilaabay, laba aayadood mise saddex aayadood iyo wuxuu sheekhu keeni doonaa iyo laba xadiis taqriiban, kadibna masaa'il buu ka saari doonaa. Ilahay wuxuu yihi: ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, ummad socota, yacni imaam yuqtadaa bihi baa umma loo yaqaanaa. Alumma mar waxaa lagu idlaaqaa zamanka, wadakara bacda umma, xilliga iyo waqtiga lagu magacaabaa. Marna daa'ifa min annaas baa lagu magacaaba, waa ummadaha la yaqaano. Marna waxaa lagu magacaabaa imaamka lagu dayanayo sida Ibraahim oo kale. Mar afraad waxaa lagu magacaabaa ummada milada, diinta lagu magacaabaa. Wa ina haadihi ummatukum ay millatukum waa lagu fasiraa iyo meelo badan oo kutubka qur-aankaba. Idan Ilahay wuxuu yihi midda koowaad, Ibraahim wuxuu ahaa ummatan, ummad buu ahaa, bimacnaa khayr oo dhan baa lagu kulmiyey, towxiidkii buu taxqiijiyey, imaam lagu dayanaya fii jamiici khisaali khayr buu ahaa, kaasoo qaanitan lilaahi, Ilaahay u adeeca. Qaanitku aman huwa qaanitun ana alleyl, waa mutiica, ruuxa daacada rabbigay daa'ima ee joogteeya ee qabatima ayaa qaanitka la yihahdaa. Waalqunuutu taaca. Idan qaanitan buu ahaa, mid adeeca lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaniifan, toosan oo jidka wanaagsan ku toosan, kana baydho oo ka weecda shirkiga iyo gaalnimada. Walam yaku, ka mid ma ahayn nabiyullaahi Ibraahim, Min almushrikiina, mushrikiinta. Aayaddan waxay tusaysaa marka Nabiyullahi Ibraahim inuu taxqiijiyey towxiidka. Kow, wuxuu ku taxqiijiyey kowna umma, umma bimacnaa imaam. Wajacalnaa minhum a'ima yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Idan aimadu tilmaantaasay leeyihiin. Imaam marka wuxuu ku noqday lagu daydo fi lkhayri bacdamaa xaqaqa tawxiid. Nimaan tawxiidka taxqiijinin, uusan qalbigiisu iyo cilman wa camalan uusan u degin, nin lagu dayan kara ma aha. Bidho koolo weeye, kolba kula habsamo, meel kula fadhiisanaya ama naar kaa shubayo, wax la garan waayo. Idan inuu imaam yahay oo Rabbina ku magacaabay, ummaddan ku magacaabay, waa daliil calaa ana Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inuu taxqiijiyey lagana helay imaamnimada diinta. Waa midaas. Haddii laga soo tago faahfaahin loo yimaado, alqaanitan lilaahi mutiican lilah, idan ruuxa Rabbi ateecaaya waa ruux shirki ka fogaada, waa ruux ka fogaada albidac, waa ruux ka fogaada macaasida iyo dunuubta. Maadaama qaanitan lilaahi la yidhi, waxaa lagu xambaarayaa inuu yahay weliba daaca iyo qunuud kaamil oo tamaam ah. Intaasaa kugu filan. Haddii la yidhi xaniifan, toosan, alxaniifu walmaai, ruuxa leexda la yidhaha min alxanaf baa laga keenay. Xanafkuna waa alcuduul, leexashada wey. Maxaad ka leexatay? Waddooyinka xumaa iyo sharkii iyo turuq lbidac wadalaalaad oo dhan baad ka weecatay, diintii wanaagsanayd baad ku leexatay. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan Nabiyullaahi Maxamed iyo Nabi Ibraahim ba lagu tilmaamay, xataa diinta lagu tilmaamay inay tahay diin xaniif ah. Xadiidkii nabigu, bucudtu bilxaniifiyati samca, waxaa lala soo diray diin toosan, beri ka oo ka takooran shirkiga, towxiidka ku dul taagan, wa maca daalika ku dhaqankeeduna uu fudud yahay. Fudayd wey, waa sahal. Haddii aad salaadii fadhi ku tukan weydo, istaag, fadhiisaa lagu yiri. Fadhigii haddaad xamili weydo, dhinac dhinac iskaga seexo. Istaagga haddaad xamili weydo, fadhiiso. Haddaad kari weydo, seexo. Haddaad dhabar dhabar inaad u seexata aad xamili weydo, wixii ka dambeeyaay, Ibnu Taymiya wuxuu yihi salaadii bay kaa dhacday, salaadba kuma saabraba. Bacdu lfuqaha waxay leeyihiin haddii aad jiifka xadaad xamili weydo iyo dhinac dhinac iyo dhabar dhabar midnaba, madaxaad ka tukan, indhahaad ka tukan, isha baasheeda baalkeeda, fartaad ka tukan, qalbigaad ka tukan, waxaaso dhan waa baatil bu Ibnu Taymiya. Wamaa kaana rabbuka nasiyan Nabi Maxamed wax ka dambeeya nin jiif jiif kari waaye ma jira bu. Idan waana takliif maa laa yutaaq, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum. Istidaacadii u dambeysay waa istaag, fadhi iyo jiif. Wixii ka dambe madaxaa la gundhinhayaa iyo fartaa laga warewareegsiin iyo indhaha la wareejin iyo waxba kama jiraan, waa dhacday bu. Intaa wixii ka dambeeya adkaartun daldal buuri ilaa naftu kaa baxayso. Idan halkaasna Ibnu Taymiya maray. Almuhim waxaa weeyaan ku dhaqanka diintu aad bay u fududahay. Inuu xaniif yahay baa lagu tilmaamay, intaa lagama hadhin. Xaniif hadaad fahmi weyday ood ummatan fahmi weyday oy qaanitan ku geli weyday, waxaa lagu yiri walam yakun min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Idan Nabiyullahi Ibraahim qad xaqaqa altawxiid. Waxaa ku yimid qowluhu tacaala wa qaala Ilahi wuxuu uhi waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Marka mu'miniinta la ammaanahayay lagana warramay, waxaa la yidhi waladiina way mu'miniintu iyo ahlulkhayrku kuwii weeye, hum ayagu birabbihim Rabbigood laa yushrikuun. Jaara majruurkii baa lasoo hormariyey, ficilkii baana gadaal la geeyey. Caamilka macmuulkiisa haddii laga hormariyo oo macmuulka uu soo hormaro, in badanna waynu tilmaamnay, qasri buu faa'iideeyaa. Idan asal waxay ahayd waaladiina hum laa yushrikuuna birabbihim, hawsha ajrumiga haddii la maro. Laakiin hadda waxaa leeyahy waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Idan kuwa aan Rabbigood u shariig yeelin min xaysu alcibaada wey, inuu Rabbiga waa ictiraafsan yihi, inuu adduunka asagu maamulo oo abuuray oo uu leeyahay, gacantana ku hayo, boqornimada asagu uu leeyahay waa aaminsan yihi, laakiin ashrakuu fi tawxiid alcibaada, kuwa waa gaalo. Yaa mu'miniina, kuwaan Rabbi iyo tawxiidkiisii cibaadada midnaba aan shirki aan ku dhicin, kuwaasaa ayaa badbaaday oo ammaanay cinda rabbihim. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Abubakar baa layidhi fasir, waa yeelkii saxaabada, wuxuu yihi hum aladiina lam yaltafituu ila ilahin gayri. Wa fii riwaaya saxiixa canhu hum aladiina lam yushrikuu billahi shay-an. Abu Daawuud baa soo saaray fi kitaabi zuhdi bisanadin saxiix. Idan marba haddaad Ilahay u shariig yeesho, Qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu meesha ma taalo. Haddaad shirka ku dhacday, istiqaama xaggee laga heli? Ilahay baa xaqiisii gashay. Waa inaga soo maray laa yushrikuun ficil mudaaric oo manfi ah wey, laa baa gashay naafiye ah. Laa yushrikuun ficilkana wuxuu xambaarsan yahay laba macno, xadath iyo zaman buu wataa. Xadadku waa masdarkii, masdar munakara meesha marka ku jiro cumuum wey. Laa yushrikuuna bijamiici anwaac shirki, noocu duuna ha noqo, sawaaun kaana shirkan asqara aw akbar, waa kugu jira. Kuwaasaa ammaanan, kuwa ayagu asqar dhex fadhiistay xataa ammaan shuqul kuma leh. Weli maysan taxqiijin, waxaa u dhiman baan ujeednaa. Wa can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Assulami, waa taabici jaliil ah, qaala wuxuu uhi taabicigaas: kuntu cinda Saciid bni Jubayr, imaam ahli Kuufa, nin adoo qiimo badan buu ahaa, aada u nin qiimo badan, oo xilliguu dhintay nin la aqoona markaa uusan jirin. Nin yar buu daayar buu ku dhintay oo 35 jir taqriiban meelahaas lagu dilaan filaya, 50-kii muusan gaadhin, 50-kii muusan gaadhin. Ayib, nin aad u qiimo badan buu ahaa, zaahida, caabid ah, amaar bilmacruuf, nahaa can ilmunkar buu ahaa. Waa ninkuu ku dayin jiray Sufyaan Athawri oo odhan jiray taabiciinta nin la mid ah xagga iqtidaaga ninkaa ma jira buu odhan jiray. Haddii la waayo Saciid ibnu Jubayr fa duunak Saciid Musayib buu, labadaa Saciid dhaafin buu Sufyaan Athawri odhan jiray. Waa rag culus bay ahaayeen. Ninkaasaan la joogay buuhi. Faqaala, wuxuu yidhi markaas: ayukum kiinebaa ra'aa alkawkaba aladi inqada albaarixa? Waa su-aal baa la isweydiiyey. Labadu waa laba nin oo taabiciina, Saciid ibnu Jubayr waa taabici, Xuseynna waa taabici bin Cabdiraxmaan. Ayukum kiinebaa ra'aa ujeedo xalay arkahayay alkawkaba xiddigii alladii xiddigaasoo inqada dhacay oo hoobtay albaarixa xalay. Baarixadu asal ahaan waa bacda zawaal, nis dambe haddii la gaadho baarix waxaa loo yaqaanaa habeenka aad soo dhaaftay, habeenka ku soo maray ayaa baarixa la yihahdaa. Inta laga gaadhahayo duhurka habeenkii aad soo dhaafto waxaad dhihi alleyla, min xaysu luga alcarabiya, barqinkii cas ee duhurkii inta laga gaadhahayo waxaad leedahay alleyla markaad carabi ku hadlayso. Laakiin mar haddii zawaal la gaadho, qoraxda zuusho oo duhur la galo, xalayna aad tilmaamayso habeenkii lasoo dhaafay, albaarixaad leedahay. Thaclab baa sheega fi kitaabihi Alfasiix, meelo badan buu luqaweyntu. Idan xalay xidigii dhacay yaa arkay u jeeday. Faqultu waxaan idhi buuhi ana. Waxaa odhanaya marka Xuseyn bin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi anaa ujeeda arkahayay. Uma qultu waxaan idhi buuri, su-aasha Saciid bin Jubayr baa iskale, jawaabta waxaa bixinhayaa Xuseyn. Faqultu waxaan idhi buu ihi, uma qultu waxaan idhi amaa inii lam akun fii salaatin. Amaa waa iska aadaatu istiftaax, hadalka lagu furtaa, hordhac weeye. Amaa inii anugu wuxuu ihi kolley lam akun ma ahayn buuri fii salaatin, salaad kuma jirin. Xusein markuu yidhi anaa arkayay u jeegay xidiga xalay hoobtee dhacay, fallaadhi la tuuray anaa arkayay, ee wuxuu ka baqay in Saciid ibnu Jubayr iyo ragga maqlay ay u qaataan xalay inuu cibaadaysanhayo oo markaa isusnimo laga fahmo iyo ha lagaa sheego, taasuu ka baqay. Marka wuxuu yihi laakiin Saciidow, anuu salaad kuma jirin. Kolley xilligaa waxaad usoo jeeday inaa waa tukanaysin baa meesha ku jirtay moogta. Marka wuu ka hortegahayaa, salafku hawshaa ma ogola moogta, hawshaa waa ka hortagahaya. Walaakinii hase yeeshee ludiqtu, waa la iqaynay, hingara laa isaydhay bu. Marka nin seexan loo lugta la boodahay oo taa hayaan ahaa marka haddee markaasaan xidiga arkay dhacahay waa la iqaynay. Waxaa meesha ka muuqatay inuu la seexan waayo, dibqaloc weyn, haraan weyn baa qaniinay oo hingaralo weyn baa ninka helay. Dii kale midka yara dhargalka waa laskala seexdaa, waxba nafta ku keeni maayo. Midda kale baalka Xijaaz iyo meelaha ku nool, duwal Khaliij qaaliban ku nool, isku baab mama nihinba. Bahal hadduu ku qaniino xabaal qarkeed baa tegaysa. Baalkeena la odhan jiray hebel ma kara iyo hebel wuu qaban karaa iyo kii yaraa ee meelaha Soomaaliya jooga sakaraadka ma bahal waaweyn oo madow ah, kii abeesala galeenka ah wey, hadduu ku saydhana waa bas. Walaakinii ludiqtu. Qaala wuxuu yihi marka Saciid: famaa sanacta? Markii lagu qaniinay maxaad samaysay? Qaala wuxuu yihi: irtaqaytu, waan isku tufay, haligu tufaa, qur-aan halaysaa, istarqaytu bimacnaa ay la mid tahay. Qaala wuxuu yihi: famaa xamalaka calaa dalika? Inaad tidhahda laygu tufo ood u yeedhato qoli wax tufaayay, maxaa kugu kasbay, kugu qasbay oo kugu xambaaray? Qultu waxaan ihi xadiidun. U fiirso niqaashka, u fiirso, lama degdego, isha lagama rido, xaaje nimaan ogeyn baa la xiramo ka ridaa. Markaad waxaad xogow dhibsato ama aan kula saxayn aragto, waa la isweydiiye. Balkaalay, waxaan ku weydiiyey, waxaan maxaad u samaysay? Hadda waan sameeyey. Maxaad u samaysaa? Haddii socon mayse, daliilkaasaan haysta. Tartiib tartiib, waa in tallaabo tallaabo la qaado, madaxa lagagama boodo sidii Qaalin fuulmabarad ah haddaad geela un luqunjubaar ku qabato iyo darabul musiibo wey. Idan wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr, markii lagu qaninay maxaad samaysay? Wuxuu yihi waan isku tufay oo waxaan dalbaday in laygu tufo. Wuxuu yihi maxaa kuga xambaaray? Ma iska samaysay mise nin meel cuskan baa tahay? Wuxuu yihi xadiisun, xadiid baa igu xambaaray ba xadahanaahu Shacbiy Caamir bnu Shuraaxiil min tiqaati taabiciin alkibaar walxufaad. Qaala wuxuu yihi wamaa xadatakum? Shacbi muxuu idiin wariyey? Xadiidku Shacbi idiin tabiy ii sheeg. Ka dhegaysanhayaa nin Soomaaliya inta hadalba kaa sugi maayo, inuu nin Soomaaliya inta hadalba kaa sugo waa yartahay. Allahuma duqeyda hore iyo ragga hore abwaanada talin jiray ee deganaa mooye, wixii aniga igu ayni baabkayga ah ama uun meelaha ku dhashay ama uun haddaba joogaba, waxaan u malay inay intaas ay sugayeen. Idan inta xagee marahaya? Wuxuu marahaya maxaad samaysay, waxaasan sameeyey, maxaa kugu xambaaray, waxaasaa igu xambaaray, xadiidkaasama xadiidka ii sheeg. Waa daba taagay tartiib. Qultu waxaan ihi uhi xadathana, wuxuu nooga tabiyaa oo nooga warramay Shacbi can Burayda bn Xusayb Aslami, saxaabiga ad garanaysaan, annahu qaala, inuu saxaabigaa yidhi: laa ruqyata, tufma dhammaystiran ma jirto durbe lagu caafimaado, ilaa min caynin, il kugu dhacday cawri mooye, aw xumatin, waxaa weye mariid. Xumadu waa wax mariidka la odhan jiray, waxa sunta lama ku qaniino, maska iyo abeesada iyo waxyaabaha noocaasa ayaa xuma la yidhahdaa. Idan il hadday kugu dhacdo oo ruux ku cuno ama qumayo ay ku fiiriso, ama mid caa-ina wixii la odhan jiray, ama baca uu isha kugu mudo oo markaa qana lagugu qabto, waa laskaga tufi karaa, horaad ka caafimaadaysaa yidhi. Haddii wax sun la ku qaniino oo ahingaralle iyo mas iyo abeese iyo wax noocaasa iyo jilbis iyo abris iyo wax ku qaniinana, hadda waa la ogolyahay. Bimacnaa laa ruqyata waxaa weeyaan yani laa ashfa min ruqyati alcayni walxuma weeye, saasay iskugu xidhan tahay. Nafyigu ma aha nafyi xaqiiqi ah. Xadiidkan saa isagoo mawquuf ah ayuu meesha ku qoran yahay, isagoo marfuucana waxaa wariyey Ibnu Maaja waroyani bisanadin saxiixin marfuuca, warawaahu Axmed wa Abu Daawud watirmidi can Cimraan bn Xuseyn ayضa marfuucan bisanadin saxiix. Marka isagoo mawquufana waa jira, isagoo marfuucana waa jira. Asxaabadu marar badan bay xadiid marfuuc ay nabiga ka wariyeen iyo fadwa-aan kugu sheegahayaan. Haddaad weydiisan wuxuu ku nabiga ii sheegay salawatullahi waslamu calayh, ama saxaabiga hebela ii sheego nabiga ka tabanay ka xiganaya. Idan marka xadiidku marfuucan wa mawquufan labaduba waa saxiix, waa saxiix min xadiidi Burayda wa min xadiidi Cimraan bin Xuseyn. Qaala Saciid bin Jubayr marka garti qaata hadda waa garramahaya: man asnadaka faqad axaalak. Ninka kuu tiriya sanad ku siiya iyo meel aad ugu laabato tixraac, waraaqaha xafiisaha ka baxa maxaa la siin jiray? Xafiisaha dowladda laga shaqeeyo waraaqaha ka baxa waxay leeyihiin lambar. Hadhow dhexda haddii laga sulxiyo mid forgery ah oy dowladdu soo qabato, waa la garan, faylka laga fiirin. Maxaa la odhan jiray? Aduu tixraac weeye Soomaaliga ii sheega, aduu reference waxaa sheegaysaan tabaro ma hayo. Almuhim tixraac baa la odhan jiray Soomaali ahaan baan filahayaa. Waa astaan un sumad lagu garto waraaqda wey, waa un sumad lagu garto waraaqdu meesha ka timid. Almuhim ruuxii kuu tiiriya markuu masale diini ka hadlo meel kuu tiiriya, marjac, masdar, aayad qur'aana, xadiis Nabi Maxamed, aqwaal ahli cilmi, kitaab u noqoto, ninkaas waa ku wareejiyey, waa ku xawilay. Marka asagu inaad sii daba taagnaatay waa khalad. Kitaabka u noqo, aayaddii tag, xadiidkii tag, marjici tag, baaro, maca salaam. Laakiin Soomaaliya dhacad kaa yeeli mayso, 100 marjac hadaad siiso aday ku soo fiirin, waa dhib jira. Idan markuu xadiidkii daliishaday Xuseyn, qaala Saciid wuxuu yihi qad axsana, uu wanaag falay, waa wanaag falay oo samay wanaag buu ku dhaqmay. Manduulkii intaha ku intoodoo ku qancay oo ku kaaftoomay ilaa maa samica, wuxuu maqlay diin ahaan. Ninka asagoo wuxuu soo gaadhay axaadiis ama diin ah ku dhaqmay, ayadana ku ekaystay, ninkaa waa wanaajiyey bu. Walaakin waa daba taagan yahay, ka hadhi maayo. Walaakin hase yeeshee idabta u fiirsan qaabka wuxuu naqdinayo. War waxaa maadan sheegay, naga aamus muusan dhihin. Shacbi shacbaad ku haysa, naga fadhiiso abadan. Wuxuu u cudurdar, wuxuu ninkii wax soo gaadhay iyo diin wuxuu haysa isagu qaatay, ku qancay, kadibna ku xujaytamay, waa wanaagsan yahay. Laakiin cilmigu intaa besa ma aha, tartiib u saxaaya. Walaakin hase yeeshee buuri xadathana Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa isna noo warramay can inabiyi annahu qaal, nabigu inuu yidhi: curidat, waxaa lai bandhigay, calaya aniga alumamu, ummadihii, Naga horreeyey oo dhan iyo ambiyadii iyo rusushii baa naloo bandhigay. Fa ra'aytu nabiya, nabi baan arkay, wa macahu rahtu, asagoo uu la socdo koox 10 ilaa 30, 40, 100, dadaan badnayn. Alrahtu walqowm waljamaaca, adigu 3 ilaa 9 ilaa ka badan waa iska noqotaa. Mararka qaarkood arkaysaa qaala arahti acazu calayka min Allah. Idan qabiil dhan baa lagu magacaabay karaa rahtiga laftirkiisu. Idan curidat calaya alumam, nabigu wuxuu waxaa la itusoo la ii bandhigay ummadihii naga horreeyey. Fara'aytu nabiya wamacahu raht, wannabiyaan arkay wamacahu rajul. Nabigu hal ruux baa rumeeyey, hal nin baa rumeeyo raacay, aw arajulaan iyo warajulaan, aw wow waa bimacnaa aw weeye, ama nin baa la socda ama laba nin weeyaan. Wanabiya baan arkay walaysa macahu axad, wanabiya walaysa macahu axad, iyo nabi aan cidnaba rumayninba. Maxaa loo soo diray? Liiqaamati alxujati cala alkhalqi, khalqigu inay xujadu ku oogantaa loo soo diray. Ninba hadduu rumayn waayey, muhiimadu nabiga maxay noqotay? In xaqi uu bandhigo, Ilaahay u soo dhiibay ummadda uu gaadhsiiyo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Aakhara inaysan odhan rabbi ow maxaad rasuul loogu soo diri weyday, waa laydiin soo diray mid xaq ku taagan oo idinku dul akhriyay, idinkaa diiday ee naarta gala wey kulligii socod. Id rufica lii, id isla markaa markii nabi laba ruux la socoto, nabi hal la socdo, hal nin la socdo, nabi oo axadba uusan rumaynin, id rufica waxaa lay kor qaaday oo lay tusay lii aniga sawaadun cadiimun, mudutuul weyn. Sawaadku waa dadka badan ee mugdigooda arkaysay inay dad yihiin aad intay la egyihin, laakiin dumar iyo rag aad u kala saari karin. Sawaadku mar waxaa la yihahdaa dadka badan baa la yihahdaa, shabaxana waa la yihahdaa sawaadun cadiim. Fadanantu waxaan u malay dadka badan ee hugunka ah ee hirka soo kacay annahum ummatii, inay ummadaydi tahay. Ambiyadii baan soo arkay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, kadibna hir weyn oo dad ah, bashar ah, bini aadam ah baa nabigu qabtay. Waxaa la is yidhi waa amay ummadaadi tahay. Ila nabigu ummadaha inuu ka ummad badan yahay ambiyada wuu ka warqaba, waa loo sheegay, Ilah u sheegay subxana wa tacaala. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi haadaa hirkan madow iyo sawaadkan cadiimka ah Muusa wa qowmuhu, waa nabiyullaahi Muusa iyo intuu rumaysay wey. Fa nadartu, haddana xagga kalaan eegay, fa idaa sawaadun cadiim, haddana waxaan arkay buu ihi haddana hir asna aad iyo aad u weyn. Faqiila lii haadihi ummatuka, midaas maarata idna aad u weynata Muusaba ka badan waa ummadaadii. Wa macahum waxaa la jiro ummadaada ku ladhan 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. 70,000 oo jannada galaya biduuni xisaab walaa cadaab, ciqaab iyo xisaab midna arki mahayaan, lasoo bixiyaba way soo soconayaan. Marka laga soo bixiyo qubuurta ay soo yaacaan banka yimaadaanba oo hawsha lasu fasaxo in ummadda la kala xukumo, horey u soconaya iyagu. Miisaana loo oogi maayo, wax loo miisaami lama arko, ciqaab iyo cadaab la is arki mahayaan. Socodkay socdaanba waddadan baa laga leeyahay, halka mara jannada gala. Ayagu waxay leeyihin dadku maxay ku beeqaameen, hebel xagee ku dambeeyey, way sugahayaan. Wax ka wanaagsan miyaa taqaanaa adoo intaad badbaadid meel galay dadka kale dhihi ka warrama dad waxa hebel xagee ku dambeeyey? Waa bishaaro aad u weyn wey. Nabigu intaa markuu yiri iska tegey, wuu istaagay. Uma nahada, nabigu waa hinqaday ama waa hingaday waxaa tidhahdaba. Fadakhala manzilah, gurigiisa buu nabigu galay. Masjidku arrintaa ku sheegay, kadibna wuu baxay, guryihiisii ayuu nabigu aaday. Fakhaada annaasu, dadkii baa dhumbaday oo ka hadlay, bimacna waa la nintuucsi baa ka dhacay. Anu saasay ila tahay, 70,000 baa lasku hayaa, 70,000 baa lasku hayaa. Saxaabada u fiirsa fiqigooda. Hadda waxaa laga yaabaa inagu haddii la yidhaahdo Soomaali qoys waxaa jira jannada biduuni xisaab walaa ciqaab galahay, ninkaas ayuu ku fasiri lahaa nin walba reerkiisa. Waxay ila tahay kuwaas waa un reer hebel iyo in raacday baa hawsha iska noqon lahayd. Dhowr duqeyaa meel ku qaylaya Soomaaliyeed, markaasaa la isweydiin layay da'da hadda kacay sanadkan dhalinyarada soo ahna qaaday yaa ugu ron baa leeyahay. Odayba wuxuu yihi anugu aan ku horreeyay midka ina hebela wax ila dhaama garan ma, waa wiil asagu dhalay. Midka ina hebela wax ila dhaama garan maayo. Idan waa saas, nacfi yar, nacfi yaraa ee la sheego xaggaa la aadi musiibo weyn. Laakiin saxaabadu waxay ku qiimanayaan camal. 70,000 markay ka hadleen oy ka niqaashayeen camal bay ku qiimanayaan. Fiir waxay yidhahdaan.
Faqaada annaasu, dadkii baa dhumbaday, fii ulaa'ika, dadka ayaga ah bay ka hadleen. Faqaala bacduhum, bacdu saxaaba, falacallahum, 70,000 waxaa laga yaabaa, aladiina kuwa inay yihiin saxibuu rasuul Allah, saxaabada Nabi Maxamed la soo hijrootay ee Maka ka timid ee la soo rafaadiyey inay yihiin baa laga yaabaa. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen, falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina kuwa inay yihiin wuliduu fi lislaam, kuwa aan shirkiba soo marin ee islaamka ku indhadalaacsadee buduq ku dhex yidhi inay yihiin baa laga yaabaa. Falam yushrikuu billahi shay, camalku u fiirsa ay ku qiimeeyeen. Wadakaruu ashyaa, waxyaaba badan bay sheegeen saxaabadu. Fakharaja calayhim rasuulullah, rasuulka Ilahi baa ku soo baxay. Fa akhbaruuhu, nabiga u sheegay, Nabi Maxamed, hawsha aad nagaga tagtay haddii intaad dhexdhigtaas ka dhaqaaqday, annagu waan ka shaqaysanay yidhahda, xaggan u awilay oo xaggaan unu fasiray oo waanu kala qadqaadnay ee nabiga ka warramo. Faqaala nabi wuxu, hum aladiina laa yastarquuna walaa yaktawuuna walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Alaabtaasuu nabigu sidaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Hum aladiina waa kuwa laa yastarquuna aan dalbin in lagu tufo. Siintu iyo taado istifcaalka ah waxay faa'iidanayaan talabu ruqya, waa kuwa dalbada weeye doon yidhahda lagu tufo. Walaa yaktawuuna aan dalbanin inay isgubaan, walaa yatlubuuna aliktiwaa'a aw ilkaya, walaa yatatayaruuna aan wax baasaysanin, wa calaa rabbihim, rabbigood dushii keligii uun yatawakaluuna tala saarta. Ila waxay kelimadu asal ahaan wayatawakkaluuna calaa rabbihim, jaara majruurka waxaa loo soo hormariyey liyufiida alxasra waalqasra, bimacnaa Ilaahay keligii uun tala saarta wey. Markay kelimadu tahay wayatawakkaluuna calaa rabbihim way ka macno weyn tahay iyo markay tahay wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Markay tahay iyaaka nacbud iyo markay tahay nacbudu iyaaka waa kala macno weyn tahay. Qul ishafaacatu lilah iyo qul lilaahi shafaaca isku baab maaha. Qur-aanka balaaqadiisa ka mid tahay. Ilaahay keligii unbay tala saarnaya baa meesha ku jirta. Xasriguna taqdiimka jaara majruurka cala alcaamil laga hormariyey baa ku tusahay. Nabiga sidaas hawshii u go'aamiyey. Faqaama, waxaa istaagay Cukaasha ibni Mixsan baa istaagay, saxaabigaasaa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi, udcu Allaha, Ilaahay bari, Nabi Maxamedow, an yajcalanii minhum, inuu igu daro. Nabigu Ilahay ii bari buui, Ilahay ii weydiiyey nimanka 70,000 kuna bigayri xisaab walaa cadaab iska aroorahaya inaan ka mid noqdo. Faqaala sal ly slam, anta minhum. Hawl culus weeye. Ahlu janna tahay bisa laba ninka, anta minhum aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, min almubashariin buu ka mid yahay. Uma qaama rajulun aakhar, nin kala istaagay, waa looga hormaraa hawsha. Faqaala, wuxuu yihi, udcu llaha an yajcalanii minhum. Faqaala sal ly slam, sabaqaka biha Cukaasha. Mamaa mathal bay waagi dambe noqotay, wixii lagaaga hormaro dhan bay waagi dambe saxaabadu ee muslimiintu isticmaali jireen. Sabaqaka, waxaa kaaga hormaray, bihaa ducadii aada codsatay, Cukaashata kaaga hormaray. Baabkan ha furin weeye, haddii kale ansaar iyo muhaajir cidna hadhi mayso. Ninka sanaba aniga ducee, 70ku meeshaas ku dhammaanaya. Marka nabigu waa xidhay, waa iska awey. Xadiidkan waxaa ku jira ummadda Nabi Maxamed in 70,000 oo bigayri xisaab walaa cadaab ay ku jirto ummaddaa fara badan. Axaadiid fara badan oo cinda Axmed wabni Manda fi kitaab aliimaan walbayhaqi fi lbacth waxay tilmaamayaan nabigu sal ly slam xadiidkan markuu loo bandhigay ee la yidhi ummadaadi waxaasoo dhanba waxaan la socdo 70,000 oo bigayri xisaabin walaa cadaab ah. Nabi wuxuu ilahu ii kordhi, waa baryey, 70,000 waa yar tahay, Ilaahay ii kordhi. Fastazadtu rabbi fazaadanii maca kulli waaxidin 70,000. Ilahay baan ilahu kor waan baryey, kadib rabbi wuxuu igu daray 70,000, midkiiba kun baa la socota, midkiiba 70,000 baa la socota. 70,000 bimacnaa ku dhufo 70,000, 5 milyan taqriiban ku dhow, soo maha? Bal fiiriya, 4,900,000 taqriiban miya? Ma 49 milyan miya mise waa 4,900,000? Saasaan u malaynaya. Xisaabtu xisaab culus way naga sax, inaan wax ka helaa laga yaabaa.
Imisay noqotay? 4,900,000, saas baan u maray. Idan Ilaahay wuxuu igu daray 49 milyan miya? Hawshaasaa khatar eh, anigu waan soo yareeyey. Marka horeba doctoorkaa sheegay, Doctor Cabdiqaadir baa sheegay inaan ku daynay. Almuhim, 70,000 midkiiba axad kasta waxaa la socda calaa waaxid 70 baa la socota, 70,000. Idan xisaabta waxay noqon markaas 70,000 fi 70,000, soo maa? Marka 49 milyan oo ruux oo muslimiinta ka mid ah bigayri xisaabin walaa cadaab jannada u ororayso. Waa bishaaro weyn. Xadiidkaas Ibnu Manda wuxuu leeyahay isnaaduhu saxiixun calaa rasmi Muslim. Ama Alxaafid Ibnu Xajar sanaduhu jayid fi Fatx Ilbaari, mujaladka 11aad, 410. Wa fi lbaab axaadiis ukhar. Axaadiista waxaa ka mid xadiidu Abi Ayub cinda Tabarani fi Kabiir, xadiidu Xudayfa cinda Axmed, xadiidu Anas cinda Albazaar, xadiidu Thawbaan cinda Ibn Abi Caasim. Bal waxaa timid in intaa uu ka badan yahayba ummadda jannada gelaysa bigayri xisaabin walaa cadaab. Xadiid baa jira min xadiid Tirmidi uu soo saaro iyo Tabarani fi Lkabiir, Ibnu Xibaan, min xadiidi Abi Umaama oo marfuuca: wacadanii Rabbi an yudkhila aljannata min ummati 70,000, maca kuli alfin 70,000 laa xisaaba calayhim walaa cadaab, wa halaathu xathayaatin min xathayaati Rabbi. Ilahi wuxuu i ballan qaaday ummaddayda 70,000 oo ka mid ah inay jannada galaan bigayri xisaab walaa cadaab. 70,000na waxaa la socota 70,000 oo kale, maca kulli alfin, maca kulli alfin waxaa la socda 70,000 oo kale. Waxaa sii dheer saddex cantoobo cantoobayaasha Rabbiga ka mid ah. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala cantoobinaya qayb ka mid ah bigayri xisaab walaa cadaab. Mar labaad baa la cantoobin bigayri xisaabin walaa cadaab. Mar saddexaad inaan ay boqolaal malyan gaadhaa laga yaabo. Marka hawshu bishaaro waa badan tahay. Xadiidka asaguna Tirmidi waa taxsiiniyaa, Ibn Xibbaanna waa saxiix, waana xadiis saxiixa. Idan marka hawshu bishaaro waa badan tahay. Ama Abu Bakar, waa yeelkii saxaabada, asna wuxuu waranaya cinda Axmed wa Abi Yacla: ucطiitu 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, wawujuuhuhum kalqamari leylata albadr, waquluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid. Waxa adduunka maanta laga laayahay wey. 70,000 baa Rabbi siiyey jannada galahaya bigayri xisaabin walaa cadaab. Wajiyaalkoodu sida dayxa u ifayaan, kulligood waa isku qalbi, xiqdi iyo cuqdad iyo uurkutaallo iyo urug midna ma jirto. Ruux waa isku qalbi kulligood. Fastazadtu Rabbi caza wajal fazaadanii maca kulli waaxidin 70,000. Axmed baa soo saaray, Abu Yacla, Abubakar Ashaakir Khayliyaat, waana xadiis saxiixa weeye bishawaahidihi, Sheekh Albani silsilada 1484. Markaynu marka soo ururino, waxay noqotay inta u badan waxay noqotay 70,000 lagu dhuftay 70,000, 49 milyan. 49-kaa milyan inaad cidhiisata lagaa raba. 49-kaa milyan inaad cidhiisata lagaa rabaa. Haddaynu mar xisaabta ii sheegteen way u horreysa. Ayib, allaahumma xasayaadka Rabbigay intay gaari doonaan ma hayno, laakiin inta cadadkeeda inoo muuqdo taasa u badan, xadiidkii horaa u badan. Qolyahaas Nabigu waa tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuuna yidhi: hum aladiina laa yastarquun. Waa qolyaha aan dalbanin inay isku tufaan, in lagu tufaan u jeedaa. Inaad ruuxa wax ku tufto adugu asagoo dalba, intaad booqato, soo salaanto, aada Qur-aan saarto, waa la ogol yahay. Nabi Maxamed baa ummadda ku tufay, asaga Jibriil baa ku tufay, Caaisha ku tuftay fi saxiixayn. Ee talagaada waxaa weeye markay xoogow qadha ku qabatay, wadaada igu yeedha, marna igu jabiya, subaxa khamiisa isaara, arbacuun faatixa laygu akriyo, howlahaas ayaa la diidan yahay. Wa xadiidku laa yastaquun. Qolyahan marka waxay ka baxayaan bay leeyihiin tawakulkii dhammayska tiraa, oo qaybtaas waxay keenaysaa ictimaadkaadu inuu intuu xadgudbo waaga dambe tawakulka intuu kaa dhammaado, markii xoogow yar ku qabtaba aad kaniinka ku bodo oodan la suginba hawsha. Ictimaadkii iyo tawakulkii tala saaradkii Rabbigay baa daciifaya. Waagi dambe waxaad aaminiba wadaad hebel, sheekh hebel, Tufmadiisa bes un baan ku caafimaad oo lagu caafimaadaa. Meeshaasay usoo socoto usoo sinsininaysa, shirki baa ka soo booday. Sadaqadan cuni doona buu ninkii Soomaaliya sansaankeedan aqaanaa buu. Idan wadiiqahan wuxuu kuu geyn marka dambe Ilaahay keyrkii intaad weynayso inaad ruux ku xadgudubto, kadibna aad shariik yeesho. Sharcigu waa soo gaabiyey. Wa maca daalika dadka iimaankooda xoogga badan yahay, xaggana xanuunsan ama dhib qaba, inay dalbadaan in Qur-aan la saraa culays ma laha. Fi Saxiix Albukhaari, Caaishu nabigu wuxuu ku yihi: Istarquu laha fa ina biha nadar. Fi Saxiix Albukhaari, Caaisho oo umu lmu'miniin, Nabi Maxamed xaaskiisii, zawjatu fi dunya walaakhira, axabu nnaasi cinda rasuuli illah cala alidlaaq. Camr bn Caas baa yihi: xoogow markaan laba jihaad ee galay oo soo kala koray baa yaan idhi buuri, maanta nabiga aad buu kuu jeclay, ma weydiisaa yaa dadka ugu jeceshahay? Nabi Maxamed oo ummaddeeda ugu jeceshahay Caaishatu. Wadaadkii maanta le yaa dadka ugu jeceshay? Gabadha xaaskayga heble ah kaa u dhamaatay, xataa qaaraan loo doonan maayo. Musiibo wey wixii inaad runta sheegtaa la rabaa. Nabi wuxuu uhi: Caaishana ugu jeclahay. Nabi Maxamed raggaan ku weydiiyey ragga, Abuuhaa buu nabigu sal slam, iyada aabaheed Abubakar. Intaa markuu noo maraa iska daayay bu ummadda kale saan ugu dhex jiro faraxa ka qaaday. Idan dadku nabigu u jeclaa qaybo ka mid ah Caaisha buu nabigu ku uri: istarquu laha fa ina biha nadar. Orod ruux kugu tufaraagto. Idan istirqaa uu Caaisha faray nabigu sal ly slam likamaali iimaaniha. Ruux hadduu garanayo ruqyada iyo wadaadka Qur-aanka saaraya inay sabab meel asbaab yihiin, wadaadku wuxuu tari karana uusan jirin, hadduu Rabbi kugu caafiyo inaad arki, hadduu kugu caafi waayo inaad sabrayso, waad u fasaxanta. Caruurtii Jacfar ibn Talib uu ka dhintay, Cabdullahi ibn Jacfar iyo keyrkood, yuu nabigu maalin soo booqday. Iyagoo weydweydsan buu nabigu arkay, xoogow dalluunsan, dabku ka dansan yahay. Asmaa bintu Cumays buu u yeedhay, wuxuu yihi: waxaan ku weydiiyey wiilashan carruurtan walaalkay ka tegey, ilmadeer bay ahaayeen Jacfar, walaalkay ka tegey, ma baahi baa hayso, xoogow raashin la-aan miyaa jirta, sayid baa ka goday? May Nabi Maxamedow, waa fiican yihiin, xoogow marka loo dhaashdhaashay la nadiifiyo ay yar ishaa usoo degtatay, saa loo fila waa dhacaya, qadha qabanaysa, waa niman isha u nugul. Nabi wuxuu ihi: istarquu lahun, istarquu lahum, qolyaha Qur-aan ku tufa u raadiya, isha ku tufa, ha lagu tufo. Maxamed ibni Xaatib hooyadii baa u timid nabiga, ee Nabi Maxamed, waxaan doonayaa inaad ku tufto, dalabat minhu listirqaa, wiilkayga Maxamed ah wuu ku tufay. Idan ruuxa markuu iimaankiisu qawiga yahay, masaa'ilka shirkiga uu kala garanayo, u arko ruqyadu inay tahay sabab min alasbaab, jamiicu lictimaadna cala Allahi subxaanahu wa tacaala, tanna ay tahay sabab min alasbaab Rabbi kugu caafin karo, xaggana uusan kugu caafin hadduu doono, taa bes hadday tahay waa la ogolya. Laakiin in si reer jaahiligii loo ictimaado, dad baa saa jiro, hebelaas tuf igu dhin yeeli maayo, ta laga carari wey, wadaadka artaba igu tufdhe xoogaa dad baa, laakiin sababkii uu kala xadgudbin, in layska yareeyo la gaabiyana waa shayga ammaano wey, oo ruuxu iskiiba Qur-aankaas oo isku saaro, Ilaahay isaga looma dhexeeyo, saasuu tawxiidku ku fiican yahay. Haddii iimaankaadu qawi yahay, wixii aad kala garanaysana waa fasaxan tahay, sida xadiidka Caisha qeyr laga qaadanayo. Marka in lagu tago leeya talab alistirqaa laa yajuus, tawakulka dhan buu anfinaya, waa khata wey, waa khata wey, waa in tafsiilkaa la geliyo. Walaa yaktawuun. Nabi Maxamed sal slam, Anas baa la gubay hortiisa isagoo jooga xayi, Abu Talxa gubay. Ubay ibnu Kacab fi Saxiix Muslim wagayri ayuu nabigu gubay oo yidhi: hebel ha loo diray, hala gubay. Sacad ibnu Zuraara min ashawka ayaa laga gubay. Intaasoo saxaabo ayuu nabigu sal slam. Dabku waa dhib badan yahay, laakiin waxaa loo diidan yahay carabuljaahiliya waxay aaminsanaayeen dabku inuu yahay daawada ugu dambaysa, dab meel lagu gubo cudur isu ku haraynin. Aad bay marka sababka u ictimaadeen, sida ruqyada u ictimaadeen bay kana u ictimaadeen. Sababkii marka wuxuu noqday sabab gaalnimada ku geenaya shirki. Marka dambe nabigu in la yareeyo uu doonahayay, ummaddana kala hadlay. Taaniga waxay naftu dhibsanaysa wey. Soomaali xataa fikirkaas ama ra'yiga jaahiliga way aaminsan tahay. Dab iyo cudur meel ma wada fadhiyaan bay odhan jireen. Wadaadaha duqeyda waaweyn hala weydiiyo, maamada uga maqan tahay murti noocaasay lahaayeen.
Dabci meel ma wada galaan.
Maxay dhihi jireen?
Dabci meel ma wada galaan.
Dab iyo cudur meel ma wada galaan. Mar haddii lagu gubo bas waad ama caafimada waa dhiman. Marka sababka waa ictimaadeen.
Haddii aad laakiin aaminsan tahay dabku cudurraha uu daawo u noqdaa, qaybana ooma noqdo, waa sabab min al asbaab lagu caafimaadi karo, xaggana aan lagu caafimaadi karin. Markuu Rabbi caafimaad kuu geliyo waad ku caafimaadi, marka Rabbi uusan kuu gelin ku caafimaadi mays, dhib ma laha. Laakiin asagu kayigu waa ka duwan istirqaaga, nahyi gooni ah ku yimid, wa anhaa can ilkay, in layska daayo nabigu ummadda ku tirtirsiiyo ku caraabiyey. Allaahuma cudurraha uu markaa u noqdo daawad u noqdo mayaan. Cudurkii hulaha la odhan jiray, hulaha soo garan maysaan, waa kansar, nooc kansar ka mid a wey. Idan cudurka hadda ilaa aminka waxa uu daawo waa dabka. Soomaalida reer miyigaa gubi jirta, intii madana dabka la gashado oo markuu ay caddaato yaa meesha infection ka socda la xulin jiray. Ruuxa marka saa loo gubo wuu caafimaadi jiray. Xubinka ama way goyn jireen, kadib intay gooyaan bay haddana dab ku gubi jireen, wuu ka caafimaadi jiray. Hadduu lugta galo oo bawdyaha kor u raacana, madana dabay ka dabageyn jireen oo ilaa ay gaarsiiyaan meesha u dambaysay fiyow bay shiili jireen. Ilaa aminkana laser baa dadka lagu gubaa kansarka markuu kugu dhaco. Waa hawsha anada ay reer magaaleeyeen wey, soo maa mashruuciini un baa un lidin waxeeyaa. Ayib, idan waa in la iska daayo wey inta la kari kara dabka. Haddii laakiin ay danu keento waa fasaxan yahay, laakiin waa inaan la ictimaadin maca alkaraahiya. Waa fasaxan yahay maca alkaraahiya, laakiin waa inaan loo ictimaadin inuu yahay 100% daawo lagu caafimaadayo ilaa marka dambe la isku hadlayo. Walaa yatatayaruun, bal waxaa ka sugan nabi sal slam: man iktawaa aw istarqaa faqad bari'a min altawakul. Man iktawaa, ruuxii isgube, bimacnaa talaba aliktiwaa'a wa talaba alistirqaa, faqad bari'a min altawakul. Rawahu Axmed watirmidi wabni Maaja wasaxaxu Tirmidi wabni Xibaan walxaakim, wahuwa xadiisun saxiix. Waxaad ku xumbaaraysaa saan axaadiidta kale ee Nabi Maxamed ummadda amray an yastarquu, sida Caaishihii khayrkeed iskaga hor imanin, inaad tafsiirkaa gelisa waa muhiim jiddan. Ayib, walaa yatatayaruun iyadu ma laha, yatatayaruun wax tafsiila ma laha, wax laga soo reebi ma jiro. Qolyahan wax baasaysanin een yani waa atashaa'um min atuyuur, tadayurka lagu sheegahayo. Shimbirahay baasan jireen carabtu markay aroortii ka lahaan, shimbirka ka hor kaca haadka hortooda ka duula, hadduu midig u duulana waa khayraysan jireen, hodaysi baa la yidhahdaa, way hodaysanayaan. Hadduu bidix u duulana wuu soo noqonaya, wuxuu leeyahay balaaya wey tokofero bay u horkacday, wuu soo noqonaya. Dhib jiray ahayd oo waa shirki. Shimbir iska duulay oo marna xag u boodo, marna xag u boodo, muxuu keenahaya? Soomaalida qaarkeed shimbirka madadka loo yaqaana ku aafaysan yihiin oy caabudaan. Guriguu soo duldego maalinka waa in bun laga dubo, faycad iyo digir lasku dhufto, xogow xadar lagu jabiyo, qasab wey.
Gallayr, gallayr.
Gallayr meel la yaqaan?
Gallayr, gallayr, gallayr.
Aniga gallayrka iyo madadku laba ii kala yihiin. Gumaystu waa gooni, gumaystu gooni wey. Gallayrku waa mid isagoo shimbiralays oo guryaha uma soo dhowaado, baabkaana shuqulkuma le. Mid mijiba gudguduudan oo qooleyda u eg, kaasaa inta badan madad loo yaqaana, waa nooc gallayr ka mid a, laakiin ka yar duwan yahay, luga gudguduna cascas buu leeyahay.
Shimbir la iska dhahay.
Aduu shimbir dhihi maayo. Kaas marka waa la khayraystaa. Waxyaabaha la sharaysta waxaa ka mid a guumaysta, xidan xiidka baa loo yaqaana, xidqumayga baa ka mid a, jugleyda ka mid a, dhabadda baasha fiinka loo yaqaana, dad baa asaga sharaysta. Intaasoo nooc baa jirta. Oo tukaha asna ka mid a. Xayawaanka kale marka la safar laya ama col la yahay la duulahayo, waxaa aad iyo aad loo sharaystaa libaaxa. Adoo socotoo safar reer ku duulahayo, libaax kaa soo horbaxo, ciidanka inuu jabi baa la aamini jiray, waa lasoo noqon. Dhurwaa iyo doofey iyo dawaci iyo horaad u soconaysa, reerku inuu jabi baad aaminsanaan oo aad baabi'in doonto. Subxaanya hadday kaa soo horbaxdo waa la hodaystaa, waxaa la bes waa tan ree hebel subxaanya wey, subxaanya waxba qaninta, waa birtaa laga aslahaya. Hadduu laakiin abris iyo jilbis iyo abeese weyn oo girgirila kaa soo baxaan, waad soo noqon, waxaad dhihi ree hebel looma geli karo. Intaasoo nooc baa jira. Waxyaabaha la baasista aad bay u badnaayeen. Dabka xataa waa dad bay baasan jireen. Ruux hadduu kaa soo horbaxay ila ama fool jaban ama ilig madow ama dakharba ku yaallo, waa kuu dhammaatay, waad soo noqon, waxaad dhihi tokafera iga soo horbaxday. Maamahayay ka dejiyey waagida, waxay dhahdeen foolkaro madow. Haweenka markay hadlayaan foolkaro, islaanta foolkaro hadday madow tahay lama guursaday dheheen. Ka hoose hadday madow tahay foolku maxaa muxuu galay? Nabar baa gaadhay, dhiig baa la fadhiistay, wuu madoobaaday, maxaa dhibo jira? Marba hadday foolka hore madow koro madow tahay lama guursado. Fanaxoosanay hadday hoos ilka hoose fanax ku leedahay mamnuuc.
Faradaanyaraley hadday faraha cidyaha madmadowdahay iswiinta ku dhacday adna mamnuuc bay dheh. Musiibo wey, waa iska cudurraa, ruux ciddiisu cadcad yihiin, ruuxna waa madow yihiin, maxaa ku xidhan? Dhib baa iska jira. Haddii baabuur aad raacda waad garanaysaa, baabuur la raaco haweeney bas la socota, hal haweeney baabuurkaa jug ay gaadho, sharku ayada gabadha la baasaysan jiray. Markuu ay ka baqaan meel ay ku dejiyaan waayaan gabadha, intii laba dhex lasoo qaado lagu fadhiisiya, xiniyaa looga dhigaa. Ya dhagax baa loo saaraa, meeshay fadhida loo saaray, waa lagu fadhiisan, raayaa looga dhigaya. Waxaasoo dhan waa jira, Sheekh Cabdullahi. Ayib, marka waxaa la rabaa haddaad doonayso inuu iimaanka uu yahay iimaan muxaqaq ah oo tawakulaa uu dhammaystiran yahay, inaad waxba baasaysanin. Shar iyo khayrba xagga Rabbi ka yimaadaan. Waa inaad Rabbi isku xidho. Qolyaad maqlaysaa dukaanleyda, waa taqaana, dukaanka hortiisa waxaa lagu xidhay ukun weyn baa laga lalaadin, ama xabad sabuula weyn baa laga lalaadinaya. Maxaa jira? La isha leedaa ku dhacdo, isha u horeysa biyo badeed baa inta badan ayaga meesha geliyaan, biyo badeed bay ku xidhaan, ukunta gorayada ay ku xidhaan, sabuul weyn oo masage galley ama yaryar ay ku xidhaan, arabakhi meesha ama haruurka. Waxaasoo dhan waxaa weye waa tadayur, lama baahno inaad saa u cararto. Waabaan wadaad baan arkay, nin qurux iskaga dhashay ba hadii kore wuxuu soo xidhaa, wadaaduu kamid yahay, wuxuu soo xidhaa dhar jeexjeexan, qamiis hun oo dhammaad ah, timaha si fiican u shalaysan may, gar fiican buu wuu celin garhka. Waa sidee baa il baan ka baqayaa baashu in halkaa kula gaadho loo baahno. Haddaad un xaragadii iyo wanaaggii baa tiraada il baa looga cararaya, musiibo wey. Waa aad iyo aad la iskaga ilaaliya waa hawsha ayada. Walaa yatatayaruun, aan waxba baasaysanaynin. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakkaluuna, tala saarta. Qolyaha ayaga ah ayaa marka jannada iska leh, bikayri xisaab walaa cadaabna gelahaya jannada. Inay hawshu badan tahay ilaa 49 milyan gaadhana min xaysu alaxaadiis waa idin taxqiijiyey. Saxaabigana waa loogu duceeyey Cukaashana asagaa ka mid ah, ruux ka mid ah asagaanu haynaa. Ayib, tacyiinan ummadda inteeda kale waxaan leenahay tacyiin u geli mayno. Waan dhihi karaa dadki janno loogu bishaareeyey waa ahlu janna, laakiin fulaan wuxuu ka mid yahay miman yadkhulu jannata bigayri xisaabin walaa ciqaab walaa cadaab. Halkaas saxaabi baan haynaa. Hawshu waa fadaa'il iyo manaaqib wey. Amaa ninkan dambe nabigu u diiday yidhi sabaqaka biha Cukaasha, culum waxay leeyihin munaafiq waa ninku, nabiguna xaala mastuur buu kula dhaqmay. War munaafiq baa tahay, naga fadhiis intuu dhihi lahaa ee madaxa bushaaqi lahaa, nabig wuxuu yihi maya, sabaqa biha Cukaasha, xikmay ka ahayd. Laakiin waxaa raajixa in nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi saddan min baab infitaaxu su'aal, masaa'ilkaa badan laha nabi anigana, nabi anigana janno la qaybin hayo yaa ka harhayaa, de waa saf baa la soo geli lahaa ilaa qoraxda dhac way socon lahayd. Nabigu baabkaasuu xidhay say ummaddu u tala saartaan camalkooda, nin kastana wuxuu la yimid oogu xisaabtamo sharan aw khayran buu nabigu baabkaa xidhay, aakharana loogu kala baxo. Saxaabigana maadaama nabigu ogaa ama markiiba loo sheegay ama bacda su'aaliba Rabbi u warramay, uu ogaa oo ugu bishaareeyey, ummadda inteeda kale waa ka xidha baabka sidaysaan u noqonin dariiq furan oo had iyo goorba ruux yidhahda Nabi Maxamed aniga igu duceeya hawsha iyada ah. Camalka say ula yimaadaan buu nabigu hor istaagay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Baabu su'aal uusan u furmin ilaa marka dambe ay keento inuu ay yidhaha Nabi Maxamedow munaafiqiintu noogu ducee annagana, oo man laysa minhum uu sheegto annabi anigana. Marka nabi wuxuu ku qasbaa war mati inuu dhaho kamid matid, munaafiq baa tahay, aduu kuma tid, waa lagu cadaabi doonaa marka hore. Halkaaba intay gaari lahayd haddaba in la hor istaagaa wanaagsan, gees la adhee kuleylka lagu gooyaa wey. Xikmadaasaa ku jirta oo nabigu isticmaalay. Fiihi masaa'il, fiihi masaa'ilka inoo.